Dee pages bay leedahay oo pageska ay wax ku soo qorto oo kale marka la eego, waxay waxweeyaan kusoo qortaa waxyaaba aan dee bulshada u fiicnayn oo arrimaha bulshada ku fiicnayn.
Dee mooye, bal idinku dee si dhaha. Ku dara idinku inta kale, anu ku dari maayo. Subxaanaka ya cadiim, war miyaynaan Ilaahay ka xishoonayn?
Markaa waxaan ahay shacabka reer Burcaan ka mid ahay. Waxaan ka soo horjeednaa BBC baryahan warar iyo xog ay baahinaysay oo ay dhinac ka raran oo Soomaali weyn ay ugu hiilinaysay, Somaliland ay against kaga dhigaysay, ayaana aada uga soo horjeednaa. Dadka reer Burco ama dadka reer Somaliland oo dhanna fikirkaa wada qabaa. BBCna waxay ahayd wax dee dadka Soomaali weyn oo dhan, afka Soomaaliya oo dhan sidata. Soomaaliyana de maaha dadka Muqdisho ku nool iyo dowladda Armaajo qura maaha. Marka waxaanu leenahay fikirkaas ay qabto BBC ay gudbinaysa aad buu noo taabtay dhammaan Soomaali oo dhan oo kale, Somaliland gaar ahaan, iyadoo ugu hiilinaysa oo keliya dowladda Armaajo iyo Muqdisho. De markaa waxa weeyaan inay Soomaaliya ka goosatay, ayna kuna hadlin afka Soomaali weyne, ay ku hadasho afka Muqdisho iyo dowladda Xamar. Somaliland haddaan nahay against bay naga tahay BBC. Aad baan uga soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa. Bulshada Somaliland dhanna way wada qabtaa dhammaan intay leeyihiin, siyaasiyiin, ganacsato, jiil walba oo ay bulshada ka koobantahay, dhammaan waa kasoo wada horjeednaa.
Waa in lagala noqdaa, muxuu ahaa, ogolaanshaha Somaliland. Waa hadday cadaalad fuli weydo. Haddii kale waa inay u xaqsoontaa Somaliland iyo Soomaaliya leeyahay. Maadaama marka horaan magaca gobollada waqooyi ay kasoo jeeday ay Somaliland magac weyn ku lahayd, waanu ka hadnay. Laakiin waxaad moodaa dadka haddeer qabsaday inay yihiin dad reer koonfureeda iyo kuwo kaloo ka shaqeeya meesha leedo Gaarisa. Waxaad moodaysaa inuu gumaysi, nin gumaysi ku jiraa markuu uu BBC da ka shaqeeyo aan Soomaaliba aragoo Kenya gumaysataa oo aanu xornimadooda dowladdii Siyaad Barre ay doonaysa inay xorayso, ay ku dhimatay wadankii la oran jiray, kaana ay doonaysa xorayso, ayaa maanta doonaya inuu markuu Somaliland Soomaaliya ka hadal ayuu wuxuu doonayaa
inuu yahan aad u badan inay waxaweyaan idaacadda BBC-du ay waxaweyaan garab saarto oo waxaweyaan ay inta badan marka Somaliland iyo Soomaaliya la eego ay raacdo oo aanay dhex caadi u noqon, ay la socoto, la soo safarto waxa loo yaqaano Soomaaliya. Taasina waxaanu ka filaynay maaha, oo sida waxaweyaan marka la qabanayo barnaamijyadoo kale waad aragteen oo waxaweyaan Somaliland oo kale dee laba qof bay uga soo qayb gelisaa, halka iyagana afar oo kale soo geliso. Barnaamijkaas oo kale waxaweyaan maaha wax waxaweyaan sharciya. Sidoo kale dee pages bay leedahay oo pageska ay wax ku soo qorto oo kale marka la eego, waxay waxaweyaan kusoo qortaa waxyaaba aan dee bulshada u fiicnayn oo arrimaha bulshada ku fiicnayn.